Badan baa jooga. Marka inaad marka xaqiiqadu waxa weeye, waar gobolka Sool waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Okay.
Ilaa iyo Cadana.
Wajaal Si wajaal muud gal marka, muud gal.
Maxaan gala haay horta?
Waxaan ku yidhi inaadeer, su-aal baan ku weydiiyey, cay meesha ma taal dee, waxaa yaalla
Haay, waxaa
Siidaa su-aashaada.
Eeg, waxaan ku yidhi inaadeer, horta waad og tahayoo waynu isdillay, wax walbana waad la socotaa. Ilmaha hadda dhashay matiid, ninkaa weyn baa too hadlayo meesha saaran. Maanta afar goobood baan isku hor fadhinaa: Sanaag, Buuq Dharkayn iyo Qorlugud iyo Oog. Intaba waxaad og tahay in Dhulbahanta khaas u yahay oo joogo, hal qof oo kalena uusan tarraxin. Difaaca waxa ku wada jiro o dhan ay wiilal Dhulbahantaa yihiin. Shalay nimankii tolka ahna noo yimidna ay iska tageen, adoo arkaya ay baxeen. Marka waxaan ku yidhi, haddaad inta Etoobiya soo kaxaysato oo aad dagaal soo qaado oo anigu aan bedelkeeda meeshaad ku socotay meel ka daran aan tago, maxaa kuu xala markaa? Oo aan qabsado ama oo qabsado ama Caynaba qabsado ama dhulkaaga gudaha u galo.
Armay madiintiin aniga inaan madaxweynuhu.
Ya.
Anaa kasoo
Waxaa tiri midda kale waxaa tiri Soomaaliya lala dagaalaya.
Madaxweynuhu
Soomaaliya xaggay joogtaa? Soomaaliya koonfur bay joogtaa. Al-Shabaab baa jooga, ciidamo xooga dalo awood lahoo dee ay halkan keeni kartaa ma jiro. Dagaal kugulama jirto, dhulka annagaa degno, waad og tahay. Ma Dhulbahantaad usoo kaxaysanaysaa markaa Xabashi?
Hay, waa dhag wey inaad horta oglow.
Ha, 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 Ha.
Oglow wey, oglow, horta laba su'aalood baan kaga
Ma Dhulbahantaad Xabashi usoo kaxaysan? Haye.
Way isu wey.
Baahto ma ayaa garan
Ardayda kaadi hay, madaxweynuhu kaadi lahaa horta. Horta waa tanoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laguma soo jebin xoog iyo waxa weeye iyo in laga itaarroonaaday. Waa la arkayo khilaafka Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray oo doorashooyinku ay keeneen. Waa arkaysa in ciidankii qaranka waxa weeye xoogaa kala jajab uu ku yimi, in waxa weeye Hargeysa uu khilaaf ka jiray, in buurta waxa weeye ay jabad fuushay, in ciidanka qaranka iyaga waxa weeye dhexdooda uu khilaaf ka jiray oo qabiil ay noqotay. Horta waa ogey ciidanka qaranka marna waxa weeye awood laguma soo eriyin. Awalba waxa weeye 29 years bay ciidanka qaranka hore u socdeen, libinaysanayeen Puntland iyo Soomaaliya iyo ciddii waxa weeye ay la dagaalamaanba ay ka libinaysanayeen. Horta taas waa tahay ciidanka qaranka. Horta waxa idinku aa kaga adkaateen oo waxa weeye horta inaad ma jiro iyo xoog iyo khibrad intaba oo ciidanka qaranku de iyaga waxa weeye dhexdooda khilaaf Hargeysa ka jira baa nuguleeyey. Horta taas waa taa. Ta kale waxa weeye aad leedahay Itoobiya baa Dhulbaanta soo kaxaysanaysaa. Idinku waxaa ka mid tihiin dowladda Soomaaliya. Soomaaliya hoos tagtaan, calankii Soomaaliya wadataan, nidaamkii iyo waxa weeye dowladnimadii Soomaaliya aaminsantihiin. Dabcan marka waxa weeye maadaama Soomaaliya hoos tegaysaan, loo soo kaxaysan maayo. Nidaamkii Soomaaliya meesha ka jira kadib waa laga tirtiraya, waana laga masaxaya. Jamhuuriyadda Somaliland dib bay ugu soo noqonaysaa sida caadiga, iyagoo isgarabsanaya. Waxa weeye inkastoo dee waxa weeye jamhuuriyaddu ay kuwa filantay oo waxa weeye awalna ay ku filaan jirtay, haddana dee kolley idinku Soomaaliya iyo Masar baa wadataan iyo wadamo kale waaweyn ayaa dee caawinaysa.
Marka
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Ii kaadi, ii kaadi.
Cabdiqaadir baan siinaya, Cabdiqaadir baan siinaya.
Ha ha, fiiri walaal, waa kuu sheegay mar dhaweyd, waxaan kuu sheegay.
Cabdiqaadir baan siinaya dhexdhexaad.
Waxaan kuu sheegay Mawliidow, eeg, anu waxaan ogahay arrinta marka diib aan u eegay baan arkayaa raggan waxaa isku ninkan waa reer Yunis, imanka inankan hadlaya ee wajaa la yidhaa waa reer Yunis. Anu waan kala aqaanaa dadka, waana nin runtii aad u degan.
Ninkan Waayo welidu ninkan waayo.
Ma sug, sug, war sugu weliba.
Sheeg horta Mawlido balmiya.
Fiiri, fiiri, anu qolo kuma doodaya, siyaasad baan ka doodaya, qolo kuma doodaya.
Mawlid, annaga baana weydiinaysa ninka weydii horta.
Qabiilkiisa ninkaan lama ogaanay, ninkaan saaxiib baan way sida anun baa
Maasha Allah, thank you very much.
Ninkan ma reer Daami baa welidu?
Fiiri.
Waa reer Daami bay ku soo waay.
Exactly, saa doonto u qaado. Fiiri de eegdada sugda inaad suga. Mawlido, waxaan ku yidhi mar dhoweyd ideolojiyadda iyo fikirkan ogahay. Wuxuu yidhi hadda isaga ka soo dhacday carabku waa sida ay ku fikirayaan Soomaaliya iyo Etoobiya ha islaayaan. Markay islaayaan qoladan shaabad ku dhufo inaadeer, waxaan waa nasiib haddaan sheegaya.
Macnaha shaambada ah inay Soomaaliya meesha ka dagaalamayso oo Etoobiya ay
Amba de ay sambaatigu hayaanay Soomaali calankii Soomaaliya meesha ka taageen. Soo marka Etoobiya xuduudda ila soo xidhadoo raalliya soo madar waa aniga dhulku siiyey.
Etoobiya hadhow Inaga mana daynaysaa markaa Somaliland may taqaanaa hadhow waabay qabsanaysaa oo dalka le.
Mayda iyagu waxaan muuqday ka hadlayaan moota ee cadiifadana haysa moota, cadiifada reereed baa haysa, awoodna male, xanaaqna waa ku jiraa moota. Marka awalba dagaal baa dhulka u qaadi jiro u riixi jiray, isagu arrintiiba advantage ka qaaday isleeyahay. Laakiin waxaan u sheegayaa hadday u dhacdo waa gambling weeyaan, hadday u dhacdo waa nasiibkii oo weliba xitaa raggaa laga riixo. Waa saa sheegtay, Etoobiya midna badbaadin mayso, dhulkoo dhan bay qaadanaysaa. Marka Etoobiya waana dad aad u badan, nationa oo kristana oo orthodox weeyaan, waxa weeyaan meesha.
Horeba xadiis u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo yidhi kabcado qof yar oo Etoobiyaani sidaa oo dhuuban oo lagu dhuudhuuban u tifkeeyo baa ii muuqata, waana laga yaabaa arrimihii mataqaanaa rasuulku sheegay.
Meesha inay Berbere kaga duulayaan shareecada laga waayay.
Horta Waxaa alxamdulilah, Cabdiqaadir.
Doodaada soo koobata.
Waxaan ku soo koobayaa.
Cabdiqaadir.
Eeg, arrintan waa gambling weeyaan, waa gambling. Sugda inaad ero waxa lagula xisaabtamay maba karaysa adigu. Fiir, waxaad leedahay macnaha ii soo kaxaysanaysaa haddama awalba uu naxariis ku waday, awalba gaal buu kuu soo kaxaysan jiray, dhulkaaga qaadi jiray. Fiiri, waxaa loo baahan yahay arrintan waa gambling. Gamblingkuna waa taqaanaa, Cabdi Mawlido.
Political gambling waa jira, sax.
Ha, wuu jiraa. Waa de waa eeg, waa shil iyo waa maxay ahayd, madax iyo tail iyo mataqaanaa head soo ma ha.
Nasiib, sax.
Markaa waa madax iyo baasha. Hadday kuugu dhacdo waa nasiib, hadday laakiin dhanka kale ku dhacdo wuxuu miirsan doonaa dadka areadaa degani, special beesha u xigta halkaa waxay miirsan doonaan ee inankan ka mid yahay marka ay naba reerkaas soo
Soo gasho dhulka, ma garanaysaa, SSC Soomaaliya soo kuma qasbana inay iyaduna difaacdo oo macnaha
Ma Soomaaliya awood male, Soomaaliya awood male, runtii awood male. Ha, Ethiopia hadday soo gasho waa la defeat garaynaya. Qolada SSC sheeganaysa, runtan kuu sheegaya, waa la defeat garaynaya. Ilaahay ma sheegin, Ilaahay awood buu leeyahay inay
Dee waa Soomaaliya oo dhan Ethiopia ka adkaanaysa, macnaha u dhifid garanaysa, sax.
Ahaa, Soomaaliya.
Maxaa markaa xalku muxuu noqonaya marka haddii la dhifid gareeyo iya marka garabka kale maca Masar iyo
May, Masar maaha. Hadday helaan Turkiga, hadday markaa Turkiga helaan, soo ma darag, amba de United Nationka ay helaan oo la yidhaahdo Soomaaliya.
Turkina Ethiopia, ma garanaysaa, saaxiib dhow loo
Ayuu saaxiib leeyahay, political alliance leeyahay. Waa run, waa run, waa run.
Ethiopia laga jecel yahay Turkigu.
Ha, soo markaa wax kale, xal kale ma jiro in aan United yidhahdaan invasion laguma samayn karo Soomaaliya, waa qalad oo adduun ka saara mooyaane. Ethiopia way ka awood badan tahay maanta, waxay ka awood badan tahay Soomaaliya hadday siday doonto soo wada isku macal masaaridan sheegid. Masaaridu ma dagaalantay inaadan. Masaarida waxa la geeyey, mataqaanaa, Yemen baa la geeyey, 130,000, 80,000 baa kaga dhimatay. Markii dambena way ka carartay, inkastoo meel buura ay ahaayeen oo strategic place ay ahayd oo dhulkooda ayna buura ahayn oo dhulkooda meel bannaan yahay, laakiin isma lihi Masar. Taa waa wax eeg, taas waxaan ka falanqayn karnaa, waa too early, hadda ma garan karna taa, laakiin iyagu imagination, eeg, imagination.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, adigu ma isleedahay Ethiopia soo raacaysa?
Wiilkaadiisa ninku waa dhameeyay, inaad waa kusin wad kusoo noqonaya.
Cabdiqaadir, ku socda.
Iyagu fikirka ay ku duulayaan dhalinyarta reer Somaliland iyo madaxweynuhuba waa fikir ah reer Soomaaliya iyo isku dir Ethiopia, adiguna advantage ka qaado, political advantage halkaa ka hel. Soo madare, aad baan kuu salaamaya walaal, waa mahadsan tahay.
Si wanaagsan buu soo koobay. Waay, SSC yaa hadlaya markaa, hadalka idinku xaggiinu yahay. Waay, Seer baa hadlaya. Waay, Seer Axmed, waxaa la sheegay, Cabdiqaadirna uu sheegay, Ethiopia meesha haddii ay soo gasho dee way jebinaysaa, macnaha ama Soomaaliba way jebinaysaa. Marka Soomaaliyana awood ay ugu soo hiilisa ma laha. Marka maxaa xal, maxaa noqonaya?
Waa ninka Cabdiqaadir aad baan u salaamayaa. Waa nin xaqiiqada soo jirto wax ka fahansan.
Macnaha Somaliland invasionki, macnaha in Soomaaliya la qabsado miyaanay mar labaad noqonin, raggana ay soo horgalaan iyaguna arrintaas iyagoo le, ma garanaysaa, iyagu deegaan baan qabsanayna, sax?
Waniga anu dooda kole deyntii caawa bilowgii ilaa hadda waan joogay. Dee Soomaali baynu ku bilaabanay dooda, haddeerna waxaa laga yaabaaba inaynu mar Masar joogno, mar Turkiga joogno, marna Itoobiya joogno. Waxaasuna waa calala calalkariim, wax dhici doono weeye. Wax dhici doonana dee intaynu ka sheekayna waxa taagan inay ka hadalaa macnaha qurux badan, ma garata?
Waa garta.
Wani ninkaas Siir Wajaale ugu qoran tahay iyo ninka Cabdishakuur koley dee labada nin
Su'aasha waa weydiinaya iyagana, sax, sidaa laakiin.
Dhowr hadal bay ka dhawaajiyeen oo ninkaa weliba dee wax macquula markaa dood imanayso horta waxaa waa inay kugu akhrisan tahay oo wax dadkan ku dhegaysanaya, kuwan qolka kula saaran, intaba waxaad sheegaysa waa inay ku qanci karaan.
Aad iyo aad, sax.
Ninkaas Wajaal wuxuu yidhi dagaal ma dhicin, ciidanku lama soo jibin. Waxaa xataa macnaha dumarka kolley dee meelaha isku dhacdhaca wax rag isku odhan karo, iska soo hor fadhiisan kara maaha, ma garata? Meesha kaarayaal baa la kala qaaday, beebayaal baa la kala qaaday, 400 oo maxaabiisaa xidhan, kitaab qur'aana may sideen, qori bay siteen. Waxay heleen rag bay ahaayeen, wayna kala calaf qaadeen. Horta ninka ragga inuu wax qiraa qurux badan. Wuxuu yidhi waxaad ka mid tihiin Somaliland, waan waan haddaad ku weydaan xoog baad ku noqonaysaa oo xooggan ciddaa kuu soo dhalanaysaa. Qof mar labaad baad dhalanaysaa, mar labaad baa Ilaahay dib kuu soo abuuraya, kaas shalay ahayd baad maantana tahay. Waxa arrinta laga sheega qurux badan.
Marka halka Ethiopia soo macnaha Ethiopia Soomaaliya idinkeeda taageeraysa, markaa Etoobiya ayaa dalka soo gelaysa buuri.
Isagoo masaajidka galo soo ducaysta.
Waad maqlaysaan filaya.
Maxaa marka wuu odhan karaa? Eeg, hadduu eeg waa inuu dhahaa oo qiraa ila hadalka runta ka waa inuu qiraayo dhahaa wani waan iska celin kari waayey oo Etoobiya idiin soo kaxaysanayaa, markaasaan bal mar labaad nasiibkayga tijaabinaya. Taas waa qiraya, taas waa af la garan karo.
Marka taa ha qiraad leedahay marka.
Intaa markuu qirto doodu markaasay furmaysaa Etoobiya, markaasaan laba kelmadood ka odhanaya, laakiin intuu meel soo fadhiisto dad daawanaya yuusan odhan dagaal ma dhicin. Dee maxaan kula doodaaba hadduu 2023-kii wixii dhacay ilaa waqti xaadirkan uu leeyahay waxba ma dhicin, sidee baan u doodnaayo? Macnaha meel dhexe iskugu iman karnaa.
Way, waa mahadsantahay. Bal Seer Wajaale aan ku wareejinaya. Seer Wajaale, arrinta Etoobiya aan soo gelinaynaa miyaanay macnaheedu ahayn SSC annagu Somaliland ma celin karno?
Anaa ka jawaabayo.
Way, Cabdishakuur iyo Wajaale miduu ha ka jawaab maya kadib.
Anaa ka jawaabaya.
Waa ku siinayaa madaxweyne kaada, adoon ku siinaya, saddex baan kaga dhigay. Way, bas sida su-aashaas ugu jawaabaysaa.
Mawlida ku soo celi bal, maxaa tiri? Su-aasha ku soo celi.
Maad maqlayso? Madaxweynahan siinaya. Madaxweyne, sida waa kugu soo noqonayso.
Me waxa weeyaan Etoobiya adii soo kaxaysanaysaa buuri ninkaas. Horta Etoobiya anu kuma soo kaxaysanayo. Etoobiya yaa anagu waxaan isku garabsanaa Soomaaliya. Anagu Dhulbahanta isma hayno, Soomaaliyaanu is haynaa. Soomaaliyana waxaan isku haynaa aqoonsi.
Soomaaliya marka ma waxay joogtaa markaa Laascaanood bay joogtaa miyaa markaa Soomaaliya?
Dhegeyso, Soomaaliya nimankan Laascaanood ciddii ka dambeysay waxaas Soomaaliya ahayd. Awr lagu guuray ahaayeen, waa lagu guuray iyaga. Maalintii laga dhamaystayna waxaa la yidhi orda iska tago, warqadeeradii waa loo soo celiyey. Taa waa la garanaya. Marka inaad waxaan leenahay
Lama aqoonsan baad leedahay marka SSC.
Lama aqoonsigeeraa loo reer wati laga soo celiyey ee laga soo tuuray. Marka waxaan leenahay anagu Soomaaliya ayaanu soconnaa, Soomaaliyana Etoobiya baabiinaysaa. Anagu iyo Etoobiya waanu isgarabsanaynaa. Marka anagu uma soo kaxaysanayno nimankan Etoobiyaan uma soo kaxaysanayno. Itoobiyaanku waxay qabsanayaan Soomaaliyada bilaga aqoonsiga ee Talaanigu bilaa aqoonsiga kaga tegay, bilaa xadka kaga tegay ayaa ay Etoobiya qabsanaysaa. Soo maad garan? Annaguna qayb baan
Markaa sax miyay markaa tahay? Ikaadi, ikaadi. Macnaha in Ethiopia invention lagu ay Soomaaliya qabsato, arrintaas ma arrin adigu waad ku farxaysaa ilan Soomaali baad tahay?
Dee haa, waan ku farxayaa. Sababtaan ugu farxayaan kuu sheegaya. Aniga marka aniga la ii diiday inaan noolaado ee aqoonsigaygii la dafiray ee meel kasta layga soo xidhay, haa, waan leeyahay cadowgaaga cadowgiisa loo kaxaystaa. Marka inaad
Aqoonsigu
Okay, mar su'aal baan weydiinaya, hal su'aal xataa laba maaha. Ninkan madaxweyne ugu qoran tahay ma wuxuu igula doodaya isagoo Etoobiyaana mise isagoo wiil heer Somaliland buu ila doodaya? Bal labada horta ii kala saar.
Way muudgal.
Inaad waan ku kala saaraya. Meeshan quwadaha ku loo eeg, meeshan Soomaali iyo waxaan way ka shishaysaa. Quwadaha meeshan ku loolamaya horta baashi inaad fahantan weeyaan. Quwadaha ku loolamaya waxa weeyaan dadkii geeskan Afrika ka talin lahaa ee ugu dowladdii ugu awoodda badnaan lahayd ee baawarka noqon lahayd fiitooda Afrika ayaa meeshan horta ku loolamaysa. Soo garan? Taasina waa Etoobiyaan. Etoobiya baa wadanka qabsanayo, ma garanaysaa, baawarka Afrika yeelanaya. Soo maad garan?
Somaliland markaa ma kiladada ka mid noqonaysa marka Soomaaliya la qabto ya maxay Somaliland ka noqonaysaa?
Kilir kama noqonayso. Calanka laa ilaaha illaa baa ku qoran. Waxay noqonaysaa dowlad islaamiya oo islaamka iyaduna power u yeelata ay noqonaysaa. Calanka
Waa Ethiopia markay dowladda Soomaaliya qabsato, innaga Soomaaliya bayna soo maha?
Inagu Somalilander baynu.
Ya.
Somalilander baynu inagu.
Dee Ethiopia ma ku daynaysaa markaa Somaliland dad baan Soomaaliya wadanka gacanta u geliyay?
Waniyahow, ninka madaxweyne la yidhahdo isagaa istabraya, ma isagaa istabraya inaad
Inaad ii kaadi bal Yarkaas saro yarkaas waayo inaad madaxweyne waad dhiibatay, balse Cabdishakuur baan siinaya si mini logic loo doodaa loo
Ha ha, si logic loo doodinaa.
Horta miyaa isku taageersantiin dooda? Ninkaas wuxuu yiri annagu uma socno Dhulbaantay, laakiin Soomaaliya Ethiopia Soomaaliya qabsanaysaa. Basiida doodaas horta ma dood saxa?
Tani horta dooduhu marba meel bay gelayaan, laakiin saas horta mid waan ku raacsanahay oo qalad fahankii doodii hore ahayd ah ma Etoobiya Dhulbaanta loo kaxaysanaya, dee waxaas ma jiraan, waxa dhici karana maahan. Taa teedana waxaa barbar socoto iyaduna oo aan daba qarsoonayn in Soomaaliya ay kusoo guurtay Dhulbahante oo ay wax badan bahlayso oo meeshan kililka Puntland lagaga yimi oo rag badan oo Soomaaliya ka mid ay bahalaynayeen, taasina may qarsoonayn. Laakiin marnaba Dhulbahante dagaal lagu qaadayo ama Somaliland gudaheeda ha noqoto ama banaanka ha noqoto ma jirto. Taa kale ee ah Etoobiya ma waxaad u adeegsanaysaa Soomaaliya?
Waa Soomaaliya sida loola dagaalamaya marka bas iga fahansiin.
Ha, Ethiopia aan ku dhamay walmolo si aad ii fahanto. Ethiopia shurakaanu nahay, isku aragti baanu nahay. Aragtiyadeeda waxyaabaanu ka aragno wadamada Soomaaliya iyo Somaliland way sahayaan, howlaha ka dhex tagan waynu garanaynaa. Iyadana waxay bandhigato ay qarsadatay ma jirto. Waxay isku dayaysaa si walba Somaliland ay wuxuu ula googoodo inay samayso. Annagana waxaanu aragnay inay maslaxadayaga yihiin ama isku badbaadin nafteedana ku badbaadinayno waanu samaynaynaa. Isku qayb baanu nahay, isku aragti baanu nahay.